Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cabdilaahi Buux. Waxaan xilkii ugu horreeyey ka qabtay degmada Erar, madaxa maaliyadda iyo lese maamulka ee degmada beeraha degmada Erareed. Markii dambe waxaan noqday madaxa maaliyadda ee madaxa xafiiseedka maaliyadda ee gobolka Shiniile. Kadibna waxaan noqday wasiirka gaadiidka, wargaarsiinta iyo warshadeynta iyo ganacsiga ee heer deegaan markii Cabdirashiid Duulane Rafle uu joogay. Tacliinteeda haddaan ka sheekeeyo, anu waxaan ku dhashay Caydoora. Ilaa elementaryga, tacliinta hoose waxaan kusoo dhigtay ilaa lixaad Caydooraan ku dhigtay, ilaa iyo kala tobnaadna waxaan ku dhigtay Dirraba. Markii dambena jaamacadda Ethiopian Civil Service College baan galay. Waxaan ku qaatay first degree accounting, anoo dhigtay economics iyo management. Waxaan maanta u hayaa maanta Etoobiya waxaa sidaa u galay waa istaraatiijiyad la-aan. Istaraatiijiyaddan u hayo saddex istaraatiijiyadood baan u hayaa. Xabadda u horeysa waxa weeyaan the base of industry from agricultural raw materials, agro industryga oo base laga dhigto, midhaha ka soo baxa beeraha warshado laga aasaaso, warshadda timaadka qasacadaynaysa ee khudradda qasacadaynaysa, iyo lese warshadda daqiiqda iyo warshadda sokorta iyo warshadda kale ee baastada iyo makaronaha. Taa waxaan uga socdaa maadaamay lacagtii dhacday, si ay dowladdu uga qayb gasho marketka, ay market stability policy ku samayso, xasiloonida suuqa. Waayo waxaan waxa weeyaan quruxda daruurigii dadku ay rabeen. Marka inay ku samayso market stability policy oo ay private sectorka, kuwa shakhsiyaadka ah ee marketka ku jira, inay dowladdu la tartanto, dhaqaalena way ka helaysaa, qiimo munaasibana dadka way ka siinaysaa. Tahay waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan the mines in the energy industrialization. Macdinta iyo tamarta waxay nagu hagaysaa warshadeynta. Etoobiya batrool bay leedahay. Batroolkeyga in loo soo saaro oo macdanta ay leedahayna loo warshadeeyo, oo warshadii macdanta iyo batroolkaba, refinerygii waxa ay oo dhan sameynaysay loo sameeyo. Energyga, xagga tamarta, geothermal baa jira, dhalool in geothermalga la soo saaro. Warshadaha waaweyn waxa wadi kara geothermalga, dhalool in laga soo saaro, meelaha kalena daraasad lagu sameeyo. Taayina waa the mines in the energy industrialization. Ta saddexaad waxa weeyaan community participating economy ama community based on economy, dhaqaalaha shacabka aasaas ka dhigtay, dowladda inay taageeraan maalqabeennada ummadda u heegan, ay dhaqaalaha waddanka ka qayb galaan, economyga ka qayb galaan. Dowladduna waxay siinaysaa kuwa dhaqaalaha u heegan reward bay siinaysaa. Mashaariicda la bixinaya, qandaraasyada iyagaa qaadan doonaa, iyaguna dowladday saa u taageeri doonaan. Rewardgana dowladdu way bixinaysaa, jawaab celintaana. Markaa ta kale waxa weeyaan justice adjustment policy, in dib loo saxo cadaaladda. Waxaan aragnaa garsoolayaasha oo gubbo qaata, ninka maalqabeenka ka qaata, ninka miskiinka waxba loo go'aamin oo dhulkana laga qaato, kadibna la xidho. Taayina waa cadaalad darro. Maxay saa u samaynayaan ay corruptionka u samaynayaan? Waa mishaaradoodu yar. Iyagana in mishaarada loo kordhiyo, ay dowladdu intay karayso looga dhigo oo halkaa lagu saxo. Midda kale, fertilizerka ama madaabaryaha ama bacriminta dowladdu waxay u doonan jirtay dibadda. Ruushka ayaan ka helnay warshad raqiisa. Markaan la hadalay warshadda bacriminta ee fertilizerka iyo madaabaryaha oo Etoobiya la keeno, oo dadkana qiimo raqiisa laga iibsho, gabadeega wakhtigeega heli kari lahaa bacriminta in wakhtigeega lagu siiyo. Waata kale, anigu waxaan hubaa In la sameeyo ururo dadka masaakiinta ah. Ururadaa dadka masaakiinta la sameynayo, dowladdu inay subsidiga siiso, digomaa siiso, ay lacag siiso, ay amaahiso muddo sanada ama 2 sana ay ku soo ceshaan, mashaariicna loo diyaariyo. Mashaariicdana waan hayaa, in loo diyaariyo yaa ku habboon dadka masaakiinta. Markaan soo kicinno, aan incomekooga soo kicinno, aan dhaqaalahooga soo kicinno, dowladdu dad dhaqaala haysta oo adag baa dhalanaya. Taayna waa taa ay.
Hay, marka waxaad ii sheegtaa bal istiraatiijiyadaha aad sidaad soo sheegtay, seebaad haddii imaka lagu doorto, maad aragtaan xil ama mas-uul lagu doorto, rajada aad ka qabto waxbarashadaada seebaad macnaha u kordhin kartaa? Waxbarashadii oo hadda waqti hadalkiisa laga warqabo tayadeedu hoos u dhacday, adeega waxbarashada tayadeeda seebaad kor ugu qaadi kartaa? Bal adu fikirkaaga.
Waa su-aal fiican. Waxbarashadu waxay hoos ugu dhacday waa midda koowaad, macallimiintii fiicfiicnayd oo dhan waxay galeen suuqa private sectorka qaatay. Marka taayna maxay ku dhacday? Mushaaradoo ku yar oo ku filaan weydey oo mushaaro badan la siiyey. Marka waxbarashada waxaan samaynaynaa macallimiinta inaan mushaarada u kordhino, inaan faa'iidooyin kalena aan u ilaalino, sida guryaha kiradana aan siino gratuitysku, oon waxaana u fududayno. Waata kale waxaan leeyahay haweenku dhibcahay ku galayaan jaamacadda in hoos looga dhigo ragga, maadaama oo ah menstruation period bay leeyihiin, maadaamay menstruation periodka ama dhiigga markay keenaan ay tacliintii ka hadhayaan, ay moraalkoogu si kala noqonayo, si encouragement loo siiyo oo sare dhiirigelin loo siiyo in dumarka laga hooseysiiyo dhibcaha ragga ku galayaan jaamacadaha. Dumarku waa aamin. Marka dad dumar badan inay nooga soo baxaan jaamacadaha ayaa fiican. Taayna waa wax fiican baan leeyahay. Waata kale, kililada dib u hadhay, sida kilalka Soomaalida oo kaleete, in dhibcahooga hoos loo dhigo ay jaamacadda ku galayaan, oo Itoobiyada kale ee haroo martay, way haroo martay laleeyahay ee afarta kilila oo kuwa hoolaaqarka ee shanta ah, in dhibcahooga hoos loo dhiga jaamacadda ay ku galayaan. Horey waa la bilaabay ahayd, taa lasii dhiirigeliy.
Ugu dambeyn.
Caafimaadkan ka hadli. Caafimaadka waxa weeyaan laborator mala Etoobiya. Dawooyinka soo galaya laborator lagu eego ma jirto. Laboratorka ayoo lasoo iibiyo dawooyin ummadii dilayaa soo gala. Farmasiyaduna waxay, private farmasiyaduna waxay u galaan raqiisnimada ay u galaan ay wadanada Hindiya iyo wadanada Afrikaana ka keentaan. Marka dawo tayada se u timaado in laboratorka lagu eego caafimaadka dadka, iyadoo la eegayo in laboratorka lagu eego oo laboratorka lagu eego. Laboratorka inagu waa important baan leeyahay, aad baa loogu baahan yahay xagga caafimaadkana, taa baan ka odhanaya.
Ugu dambeyn, waddanka see baa horumar dhinaca nabadgelyada loo xasilin karaa oo colaadaha qoomiyadaha ka dhasha see baa loo demin karaa? Sida maad aragtaan iminka waxaa Etoobiya ka socda dagaal qoomiya oo maad aragtaan deegaankii Canfarta oo soo weeraray deegaankii Soomaalida, Oromadii oo Faanadii oo deegaan kale Tigrees weeraray. Arrimahaas maxaad ka qaban doontaa haddaad lagu doo?
Waxa weeyi dhibaatooyinka meelaha ka jiraan waa sida Axmaarada iyo Tigreega oo isdiidan oo ay dagaalla ka jiraan. Taa waxaa lagu xallin karaa odyaha Tigreega iyo lase rugcadaadeesha Tigreega iyo rugcadaadeesha Axmaarada iyo aqoon-yahanka oo komitee laga dhigo oo lala kaashado ayaa lagu furi karaa. Nabadna in laga shaqeeyaa loo baahan yahay, in markasta qallaasa laga shaqeeyo looma baahno. Waata kale, Canfarta iyo Soomaalida dhibaata ayadna ka jirta.
Taana in la heshiisiiyo oo cuqaasha labada beelood ee Soomaalida iyo Cafarta lala tashado siday ku wanaagsanaan lahayd ee lagu xallin lahaa arrintaas si deg dega loo dhammeeyo. Abiyi muu gelin, laakiin in la gala ay u baahan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka iyo ganacsiga deegaanka soo maray, Cabduqaadir Cabdulaahi, xilligii madaxweynaha ku ahaa deegaanka Cabdirashiid Duulane, waqti xaadirkanna ee iska fadhiyaa xarunta gobolka ee magaalada Diridhabe oo degan guryihii xilligaasi uu ka ahaa wasiirka ama uu ka ahaa madaxabseedka maaliyadda ee gobolka Shiniile waqtigii la oranayey ayuu ilaa hadda degan yahay. Ilaa haddana wax taageero ah iyo ma hayo, laakiin wuxuu soo qabtay howlo fara badan ayuu gobolka iyo deegaankaba ka soo qabtay. Waxa weeye waa wasiir run ahaantii soo maray xilli deegaanka isqabqabsigii uu jiray, una baahan in wax weyn loo taro. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed waraysigaa noo siisay.
Adna waad mahadsan tahay sidaad ii waraysatay.